Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xaaladda Muqdisho oo hadda qasan, islamarkaana mucaaradka oo sheegay in banaanbaxa ay ku qabsanayeen meel weliba ay doonayaan. Ciidamada ammaanka dalka Jabuuti oo gacanta ku dhigay nin hooyadiis khamri siiyey. Maamulka gobolka Banaadir oo war ka soo saaray banaanbaxa ka dhacaya magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan maxaa kasoo kordhay khilaafka dhex yimid ra-iisul wasaaraha Israel sidoo kaleenta madaxweynaha dalka Mareykanka. Qodobadaasi qodobadii kale nugu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Haddii aynu ku bilowno, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa qasan xilli mucaaradka ay ku hanjabeen in ay meel weliba ay ku qabsan doonaan banaanbaxa. Warkan faahfaahintiisa waxaa ka waramaya Cabdiyare.
Horjeeda ayaa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaas oo ay kala wadaan mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dhexe ee dalka. Ergooyinka kala socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen guriga madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore dalka, iyo xubno kale oo mucaarada oo degan magaalada Muqdisho ee caasimadda. Dhammaantood waxa ay erge ka ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay tilmaameen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Ergooyinkaas waxa ay tilmaameen in xaaladda la dejiyo, wax walbana wadahadal lagu dhameeyo. Mucaaradkana waxaa loogu baaqay in banaanbaxa ka dhacaya ama ay qorsheynayaan inuu noqdo mid nabadgelyo ah. Hase yeeshee waxaa la tilmaamay in kulamadii dhacay aan natiijo wanaagsan laga gaarin, waxaana mucaaradka ay ku adkeysteen in berri ay qabanayaan banaanbixii ugu weynaa ee ka dhanka dowladda federaalk Soomaaliya ee muddo xileedkooda waa dhamaaday, sida ay tilmaameen xubno ka tirsan mucaaradka dalka. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay saddex goobood oo ay u cayimtay in ay ka dhacaan banaanbaxyada magaalada Muqdisho mucaaradka ay qabanqaabinayaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo hay-adaha kale amniga oo shir degdega ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ugu dambeyn isku raacay in saddex goobood lagu qabto, kuwaas oo kale ah garoonka Injineer Yariisow, garoonka Muqdisho Stadium iyo sidoo kale garoonka jaamacadaha. Waxaana la tilmaamay in dhammaan goobahaasi ay sugi doonaan ammaankooda dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladdu waxay soo saartay digniin adag oo la xiriira inaan lagu qaban karin goobo kale banaanbaxa la qorsheynayo in dowladda federaalk Soomaaliya looga soo horjeeda ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Inta badan ciidamo fara badan ayaa lagu daadiyay wadooyinka muhiimka, beebayaal ayaa lagu jiray iyo sidoo kale gaadiid kale oo ay ku buufsan yihiin calaamadaha nabad sugidda iyo sidoo kale ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu arkayaa aagga ay degeen xubnaha mucaaradka. Dhinaca kale, mucaaradka Soomaaliya ayaa iyagana wada hub aruursi kala duwan, iyagoona la tilmaamay in aysan baajin doonin banaanbax ay qorsheynayaan maalinta beri ah inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Laamaha ammaanka dalka Jabuuti ayaa gacanta ku dhigay nin hooyadiis khamri siiyey. Warkani waxaa faahfaahintiisa noo soo jeedinaya Cali Aadan Cumar.
Ciidamada ammaanka ee dalka Jabuuti ayaa xabsiga dhigay nin lagu magacaabo Daawuda, kaasoo lagu eedeeyey inuu markaasi muuqaalo ka duubay hooyadiisii oo waayeela oo markaasi uu siinaya qamri. Ciidamada ammaanka dalka Jabuuti oo howlgallo sameeyey ayaa markaasi howlgalladii ay sameeyeen waxay kusoo qabteen ninkan oo lagu magacaabo Daawuud, kaasi oo baraha bulshada ku baahiyey muuqaalo isagoo markaasi hooyadiisa oo waayeela qamri siinaya. Ciidamadu waxay sheegeen in maxkamadda markaasi lasoo hor istaaji doono. Dadka Jabuuti ama shacabka dalka Jabuuti ayaa muuqaaladaasi si weyn uga falceliyey, iyagoo markaasi ciidamada dalka Jabuuti ku ammaanayo howlgalladii ay sameeyeen ee markaasi kusoo qabteen ninkan oo markaasi lagu magacaabo Daawuud, kaasi oo qamri siinaya hooyadiisa waayeela. Laamaha ammaanka howlgallo kala duwan ay sameeyeen ayna markaasi ninkan kusoo qabteen, waxayna sheegeen in maxkamadaha lasoo hor istaaji doono si markaasi loogu ogo waa dacwadii uu geystay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa war-saxaafadeed waxay ka soo saareen banaanbaxa berita ka qabsoomaya magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, isagoo tixgelinaya mabaadi'da dimuqraadiyadda iyo tiirarka dowlad wanaagga, islamarkaana tixraacaya qodobada dastuuriga ee u taagan dhiirigelinta xurriyadda hadalka, xurriyadda isu imaatinka iyo ixtiraamka aragtiyaha kala duwan, waxa uu shacabka Soomaaliyeed u caddeynayaa in maamulka gobolka Banaadir oo ka howlgalaya jihaynta iyo tilmaamaha hogaamineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu si buuxda u fasaxayo banaanbaxa ay iclaamiyeen mucaaradka, kaasi oo ay sheegeen inuu ka dhici doono magaalada Muqdisho 4ta bisha Juun sanadkan aanu ku jirnay 2026 ee ku beegan maalinta berita. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir waxa uu hoosta ka xariiqayaa inay laga maarmaan tahay ilaalinta amniga, ganacsiga iyo horumarka baaxadda leh ee ka socda caasimadda.
Si taas loo xaqiijiyo, waxaa la isla gartay in banaanbaxa loo asteeyo goobo cayiman oo ay suurtagelayso in nabadgelyadooda la sugo, lagana hortago khalkhal iyo khatar kasta oo amniga ku imaan kara. Goobaha banaanbaxa loo asteeyey waxay kala yihiin garoonka kubadda cagta ee Engineer Stadium Exconis ee degmada Cabdilcasiis, garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho ee degmada Warta Nabadda iyo garoonka kubadda cagta ee jaamacadaha ee degmada Hodan. Sida ku cad dastuurka dalka, xeerarka kale iyo habdhaqanka suuban ee la isla wada aqoonsan yahay, waxaa waajib ah in banaanbaxyada ay noqdaan kuwo nabadeed oo suurtageliya in ay dadku si xur ah oo xasilooni ah aragtidooda usoo gudbiyaan. Iyadoo taas laga ambaqaadayo, waxaa banaanbaxayaasha lagu boorinayaa inay isugu tagaan goobaha loo asteeyey ayna ka fogaadaan falal rabshado wata, sida in la xiro jidadka iyo isku socodka magaalada iyo in la waxyeeleeyo ganacsiga, dhismayaasha iyo kaabayaasha dowladeed. Waxaa reeban in la isticmaalo hub iyo agab kale oo khatar ku ah amniga iyo xasiloonida caasimadda ee dadaalka badan la geliyey. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamul gobolka Banaadir waxa uu boogaadinayaa shaqada adag ee hayaan hay-adaha amniga, kaasoo ku aadan ilaalinta nabadgelyada.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Khilaaf aada u xoogan ayaa dhex yimid madaxweynaha Mareykanka iyo sidoo kaleenta ra-iisul wasaaraha Israel, halkaasi ay isku khilaafeen dagaalka lagu qaadayo wadanka Lubnaan. Hase yeeshee dagaalkan ayaa waxa uu saameyntiisa ka dhashay, islamarkaana madaxweynaha Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in colaadan inuu joojiyey ra-iisul wasaaraha Israel, islamarkaana halkaasi ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa waxa uu ka xanaaqay hadalkii uu ku dhahay colaada ka jooji. Hase yeeshee xaaladda siyaasadeed ee waxaa qasmayso, islamarkaana isku dhac ayaa sii xoogeysanaya, islamarkaana isagoo madaxweynaha Mareykanka ku fishilmay dagaalkii Iiraan, waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Israel in uu soo afjari doono dagaalka Iiraan, islamarkaana waxauu halkaas sheegay in weeraro culus haddaba uu qaadi doono. Waa inaga intaa warkii caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Intaan kikiisa ka kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin Ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn, iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.